U malayn maayo. War-saxaafadeedka wuxuu soo tuuray xilli dambe oo amara cusub ay soo baxeen oo la siiyey
Oo la siiyey dhammaanba ciidamada jooga deegaanada Puntland ee ciidanka Puntland aan hoos tegin inay si dhaqsa ay isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda. Amarkaas markuu soo baxay wuu warqadda soo tuuray. Taasna waxay keenaysaa cabsi unbaa ka keentay, daacadnimo kama keenin iyo inuuna maaragtay inuusan amniga deegaanada Puntland uusan khatar dhib ku ahayn kama.
War degdega.
Waa hagaag daawade, waxa aan barnaamijka aan maanta ku soo qaadan doonaa Puntland oo soo afjartay ciidamadii ka amar qaadanahayay dowladda federaalka Soomaaliya, xeradii afraad ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay joogeen Puntland oo maanta lala wareegay oo Carmo ay u dambeysay ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Puntland oo lafteeda sida xalay wakii war-saxaafada soo saartay ku saabsanaa in la xeexiri doono, maxkamadda la saari doono. Dadka maxkamadda lasoo saari doono waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kamid noqon doona oo ku jira qaybta. Waxaa kaloo barnaamijka aan ka hadli doonaa ninkii Jaamac Takar ahaa ee Garowe joogay, laftiisa hadda ayaa loo daatay xeradiisii. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha Puntland inuu Gaalkacyo uu joogo, socdaal safara inuu oo dhanka dhulka uu xalay uu ku tegay. Arrintaas uu kala hadlay beelaha halkaa degan, maleeshiya beelaadka xaafadahaasi jooga, sidii maaragtay lagu soo afjari lahaa. Barnaamijka waxaa igu helin saaxiibka Xuseen baa igu helin doonaa. Xuseen, soo dhawow. Ciidanka Puntland maanta wacdaro adag ayay sameeyeen. Waa xerada afraad ay gacanta ku marka hore waxay Gaalkacyay qabteen, maxay kaloo qabteen, Barda Dheeray qabteen, Boosaasay qabteen, Carmay qabteen, oo maanta ciidamadii Carmo joogay waa isaga baxeen deegaankii. Marka hubkiina halkii baa loogu tegay. Bal kusoo dhawow barnaamijka.
Cubedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saan isla ogeyn ba qolada hawshoodu baryahanba waa socotay. Hadda xalay sidii ayagoo xeryahoodii degan oo ciidan magaalada kor degan oo magaalada Carmo loogu ogaa ayaa saaka waxaa la arkay xeryaho cidla. Cubedow, iyagoon cuduba soo gaadhin oo aan loo imaanin oo aan la weerin oo culaysba la saarin ba iska carareenba. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa horta xeradii saaka ciidanka booliska Carma intay tageen bay la wareegeen oo wixii ay kaga tageen iyo wixii qalab ahaa iyo amnigeed iyo wixii booliska Carmaha gacanta ku haya.
Waa saas.
Haba ahaatee nimankaasu inay iyagu waxay soo qoreen oo dad ila xoogaaliya wax ku sheegeen inay ciidamo kale iyo meelo isku urursanayaan, laakiin waxaa loo badinayaa inay duurarka iyo meelaha u carareen oo aysan tayo fiican lahayn. Almuhiim, ciidankii dowladda federaalku ay sheegtay inay 30,000 gaadhsiinaysa ee Xamse uu lahaa 10 iyo 20 iyo 30 waa gaadhsiinaynaa, Puntland meel ay cidhib iyo jaan dhigeen maanta waa lala yahay.
Waa garta.
Xeradii la tago iyo magaaladii la tagaba shalay bay ka guureen iyo xalay bay ka qaxeen unbaa yeedhaysa.
Waa saas.
Waxaad garanaysaa halkaa inaan ciidan tayo leh oo dan laga leeyahay oo ujeedo laga leeyahay oo hadaf leh oo moraal leh oo wax ku dagaalamaya inayn ahayn. Wax iska faan baroojo oo la rabay in Puntland lagu burburiyu ahaa, wixiina markii la fahmay reer Puntlandna ogaadeen, dowladda Puntlandna ogaatay, culayskana la wada saaray, cag iyo calaacal bay noqdeen oo dabaysha la kala dhaqaaqay.
Waxaa la sheegay hadda xeradan saldhigan ciidanka Carmo ay joogeen waxaa leeyahay waa lagu hareersan yahay. Waxay rabeen in xagga iyo waqooyi bari Soomaaliya ay aadaan baa la rabay, laakiin meel ay u maraan bay leeyihiin. Sidaa darteed ciidanka dowladda Puntland ayaa ku baxay iyagoo tirabeel ah ayay ku baxay halkaasi oy doonayaan in hubka ay ka dhigaan ama ay soo dhigaan, sababtoo ah madaxweynaha Puntland wuxuu amar ku siiyey in ay 24 saac, maya, 48 saac inay dalkan ay kaga baxaan ama ay soo dhiibaan. Ciidamadii Boosaaso joogay iyo kuwii joogay isha waa kuwii waa Gaalkacyo jooga, waa cagta la mariyey. Kuwa Garowe joogay iyo kuwii Boosaaso joogay waa ka isdhiibeen. Oo hadda talada hadda warka socda waxay sheegayaan hadda Jamcaad Takar hadda inuu isdhiibay oo hadda qaarka warxaafadeedka hadda uu soo tuuray, asaga xabsi baa la geeyaa.
Oo ciidanka Puntland ba gacanta ugu jiro isaga iyo saraakiishiisa iyo raggii waardeynaya wixiiba.
Ha, waa la ninkaas waa la xidhan yahay hadda.
Gebigeedaba.
Gebigiisaba.
Meeshu ma waa
Xasan Sheekh Maxamuud oo kale hadda Dhuusamareeb hadda imaanaya male oo loo gogol xaar ayaa leeyahay oo arrintaas oo
Haddee ciidan sargaalkii u sarreeyey la qabtay oo saraakiishii la qabtay markaas oo xoon indhaha laga gooye maaha. Meeluu ku aadiye meeluu
Marka waxaan warbixin rabnaa inaan bulshada aan ka siino xeradan loo yaqaana Carmo ee dalkaas deegaankaasi bari ah ayaa nimankan waxay leeyihiin meeshan Bari baa la lahaa, kan baa la yiraahdaa, way iska hadlay nimankii. Saa darteed dowladdii Puntland oo soo jeedsatay Siciid Cabdilaahi Deni oo waxaan
Oo xalay Gaalkacyo luu ku tegey isagoo saa u dhabi dhacsanaya oo waxaan ku idhi labada qalaabur ka Galmudug baa ka yaabay inuu gudbaba hadda ninkaas.
soo dhibdhacsanaysaa ka daadinaya. Ma u gudbay
Cadhadiisu meeshay marayso.
Gil west hore isku dhadhamiyeene.
Ay way is yaqaanaan, lagu degdegi ba.
Lagu degi maaye.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiqadiir Banaayaa joogtay, laakiin nimankan la yidhahdo Siciid, ninkan Siciid Cabdilaahi Deni horta way u martay.
Aad iyo aad.
Wax uusan malaynaynin Iyo usoo baxay.
Yay u noqotay. Suu rabay ugu qaraxday.
Midda xigta, moogtahay mar haddii aadan adoon aadan ishubin, haddaa intaad meel intaa saa u yar riixda ay ku dunto, waxaad dhihi, Waryaa, wax kastaba shay way sakhiran.
Waad ku sii tillaabsan uun. Waa hawshu waa ku soco.
Haa. Midda labaad, ciidamadii dowladda federaalka ka amar qaadanayay kulligooda goojo dhabar ka saareen.
Hayo dee nimanka waa la bajaqiyee. Aad iyo aad.
Gaalkacyadii unbaabaa noqotay maaragtay waa tusbax furtay.
Tusbax furtay bay u noqotay oo markii
Ciidamadii leeda oo laga baqayay loo yaqaanay BSF na
iyo Danab iyo Gorgor iyo balaaya la gurayay. Xasan wadwaday.
Waxayba noqdeenba libaax yiri liba doofaar iyo Sahansan.
Ilka doofaar sahansan buu yidhi. Bahlaha waaweyn aad arkayso. Taya male buu yidhi.
Taya male.
Aad iyo aad.
Ciidankii dowladda hadda maanta xataa waxaan arkay dowladda federaalka Soomaaliya oo kumanaan kun oo askari u sagootinaysa Turkiga.
Oo tababar hadda loo qaaday. Oo dee anigu waxaan isleeyahay kuwii Gaalkacyo ka cararaya wixii baa tababar lagu celiya markii la arkay inaysan horinayninba.
Ha, maya, waxay leeyihiin ciidanku dad madax ma haysto.
Aad iyo aad.
Ciidanku
Yo madaxdu marka ma madaxweyneyaasha mise waa nimanka
maya, waa saraakiisha madaxweynihiiyo saraakiisha way iska warhayaan.
Aad iyo aad.
Nin walba wuxuu leeyahay meeshan ka macayso oo ka dhanaanso
oo guryo ka dhiso xoogaa jeebka kaga dhis. Aad iyo aad.
Ilaa meesha dowlad kama jirto.
Waa sida waa la kala shaqaysanaya. Aad iyo aad.
Aslan askartii Soomaaliyeed dhibaata horta haysata.
Si fiican.
Mushkilad weyn Ayaa haysata.
yaa haysata. Aad iyo aad.
Maalin kasta nin baa ku awrkacsanaya.
Aad iyo aad.
Wayna dhimanayaan.
Aad iyo aad.
Wayna gulaalmayaan, way dhaawacmayaan.
Aad iyo aad.
Haddana dib loo soo eegi maayo.
Waa sida.
Waxaan xasuustaa nin la yidhaha Taliya Sulnuge miyaa lahaa
Suluga waa ninkii caws weyne lagu qashay. Ilaa hadda aan meydkiis la arag.
La arkin. Kuwa kale waa la la'yahay.
Waa tira beele.
Saa darteed ciidamadii maxaa kamid ah nin la yidhaha Farxaan Hebelnayo booliska nimanka Haram Cad madaxda ka ahaa.
Haram Cad Aad iyo aad.
Yaa kamid ahaa.
Aad iyo aad.
Nin yahow, horta dowladda Soomaaliya dowlad bay ahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku salliday niman meel kale kasoo biyo dhaansaday oo dalka Soomaaliya aan lagu talagelin inay caga dhulka dhigaan.
yaa Dee waa nimankii la sheegaya baasaboorada ajnabiga watay ee waddanka gadanayay.
Haa.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan kugu dhaarshay nin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare, inkastoo ra'iisul wasaaraha aan hubin inuu dhaqaalo isagoo janadoon buu ahaa ninkaas.
War janna ma jirin, wux dadku maqashiinaye ninku lacag buu urursanaya oo shaqatag buu ahaa ee Masar buu degay oo guriga ka dhistay ma ogid.
Annagu taa ma hayno.
Masaajidkan ku jira shaqatag baan ayadana waxaan waa hawl kale. Aad iyo aad.
Laakiin nimankan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan reer Muqdisho ku nasab sheegta, waxay u socdaan inay nolol helaan mooyeene dowladnimo iyo soomaalinimo iyo dadnimo iyo cadow ha la iska dhiciyo, ummadda kor ha noqoto iyo war xaggeed ku aragtay warbixin hadda aan dhegaysanayay? Waxaa la leeyahay, Xasanow, Xuseenow, waxaa la leeyahay xaggeed ku aragtay baabuur taw ah oo aal barihii lagala baxayo oo gaariga meesha la yidhahdo meesha la dhaho ii sheege farasyaalaha candhadii ku jirtay wareeg shimashyada intee lagala baxo ilaa halka lagama helo.
lagala baxayo, Ma iskaraab baa loo gadanaya?
Suuqa horta la geynaya. Gaariga horta dagaal buu u socdaa. Markii halkaa la geeyana bal Ilahay baan ku dhahay waxa laga sheekayn haddaa aragto Ma rajayna dalka Soomaaliya dib u niyaglegmo.
Waadun yaabi. Oo nin hadee Cubeedow, haddiiba maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu gartay ciidamadii Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo lagu soo jebiyey aqanka ee cararka ah, hadduuba inuu dib u tababaro oo Turki ku celiyo gartay, waxoogaa waxun baaba ku laaban baa la dhihi karaa ninkaas.
Saad og tahay asaga meehe. Horta dowladdu waa dowlad socota.
Aad iyo aad.
Asagana waa shaqsi soo dhex Dowlad macnaha cabsan waa saraakiisha iyo madaxda.
Xagee u socotaa? System iyo nidaam.
Waa nidaam weeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin shaksigan waa shaksi soo dhexgalay oo usoo dhexgalay nolol inuu ka dhex Ka shaqaysto.
Aad iyo aad. Inuu ka shaqaysto. Aad iyo aad.
Waxaa la sheegayaa inkastoo muuqaal hadda kahor inay suldaan maxaa oo aan falanqeeya siyaasadaha madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu yidhi Suldaan Qorane yaa wuxuu yidhi madaxtooyada waxaa taalla mashiinta lacagta lagu tiriyo.
Oo Suldaan Qorane. Gebigeedaba oo imisa caawa soo xarootay laleeyahay. Aad iyo aad.
Qodobka labaad waxaa waaye ila lama tirin karo lacagta, lama tirin kare.
Waa Gacanta un laguma wadi karee.
Laguma wadi kare.
Dadka xanuunka baashin jawaanada ka buuxda.
Waa saa loo geliya hal
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la sheegay
Oo nin ka Cubeedu adaa ku haystee, haddaan Soomaaligii shaqaynaynin ma doolar baa waxa la tirinaya? Ilaa anagu Soomaali baan ahayn.
Waa dollar, haa.
Soomaali maba jire.
Waa dollar.
Waa sidee?
Ninka markaasi arrintaas nin madaxweyne oo Midka Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, ummadda yar ha yaraata ha weynaad, kuwa qaxootiyada ku xaraysan Dhaadheeb ku xaraysan iyo kuwa Etoobiya ku xaraysan iyo kuwa Uganda ku xaraysan iyo kuwa Jarmalka ku jira, dadka madaxweyne u ahaa.
Aad iyo aad.
Xageed hore dal laga qaxayo oo ninkii madaxda u ahaa, madaxweyne u ahaa, dhaqaalo u aruursanayo?
Haddee isaga laftiisu dadka qaxayuu ku jiraa.
Miya?
Wuu ka lacag badan yahay oo jawaanadiisa waaweyn. Dadka qaxaya taariibaya waa hore uu carruurtiisii wuxuu geystay Zambia iyo Tanzania, halkaasuu gambariya ka Wuu socdaa, wuu socdaa, dadka qaxayo.
Waa arrin cajiib. Ciidanka Ciidanka hadda la aruurinayo tobnaanka kun ee Turkiga loo dirhayo Gorgor ah, hortuu dalku madaxadu haysan lahaa, dalku waxbuu ahaan lahaa.
Tahriibtu taban taabinaya. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa nasiib darra yana ku kala tegayne, waxaa nasiib xumada keenay, hortuu habaar baa ina haysta. Oo ummadda Soomaaliya habaar baa haysta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Habaar iyo waxa iskugu tegey qabyaalad baa iskugu tagtay.
Oo dilooday.
Dilooday. Ninkan Xasan Sheekhe waxa soo saaray ee halkaa keen waa qabyaalad.
Aad iyo aad.
Anaa hore annaka unukaa iskale.
Unakaa iskale Xamar.
Arrinta horta ayadii ayuu cadaab ku noqday.
War maalin waxayba lahayn yaa Xamar naga gatabe, kulligana way tahriibayna haddaan reerka Xamar deganaaye.
War hadda
Magaalada yaaba naga iibsado oo xoogaana siiya.
Hadda lacag bay haystaan, ogow.
Oo xagee ka keeneen?
Markaan dib u laabanay ciidankii ninkii la dhihi jiray Jaamac Takar, horta waa madax looga dhigay, wuu iswada dhiibay.
Aad iyo aad.
Xeryihii ugu badnaana Puntland gacantay ku dhigtay.
Iyo qalabkii iyo gawaadhidii.
Iyo waxoo dhanba.
Saanadii.
Wax alla waxa waxay dowlad soo dhiibtay. Waxaan arkayay daraad, waxaan arkayay.
Haddee Puntland way ka macaashtay, mala dhihi karaa, Cubeydow?
Zaa'id bay uga macaashtay.
Mar hadday dhaqaal lacagna ka heshay, xabado iyo qoryo iyo alaabna ka heshay.
Waxaan arkayay Baabuur Cabdibila ah oo 2026-ka la soo saaray oo dowladda lagu deeqay ayay horta Puntland la wareegtay.
Aad iyo aad.
Puntlandna xaq bay horta u leedahay.
Haddee may waxaaba la yidhi waa aayad Qur'aana, waxaad shar moodayso khayr kuu abaajin.
Wacasaa an takrahu shay wa huwa khayr lakum.
Wa khayru lakum. Puntland waxay isleedahay waa lagu soo weeraree, laakiin qalab iyo wixii ay buuraha Calmiskaad la aadi lahayd yaa loo keenayba.
Hub bay heshay, Boqor ninka la yidhahda, boqorka la dhaho, ninka la yidhahda Saciid Cabdullahi Danina, soo hadda 5 sano ma dhamaanayso? 5 sano aan ugu daraynaa.
Oo 15 sano saa ku joogaya.
15 sano ku joogaya.
Haddee markaa waa boqortooye ama boqortooye.
Horta waa nin raya ninku. Uu yar dabcad kuliya mooyeene. Horta waa nin ragaad weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa nasiib badan yahay.
Aad iyo aad.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Sababtoo ah Ilaahay wuxuu u sakhiray, fiiri, wax waa runta aayadda hadda Qur-aankan soo qaadan waxay ahayd, waxaa la arkaa waxaad dhibaato u malaynayso oo adiga khayr kuwa ah.
oo khayr Waa side.
Wuxuu lahaa Jaamac Takar iyo raggan ama dhibaato kuna kursigaada ay ku wedaariyaan.
Waa side.
Laakiin nasiib wanaag, ciidankii loo yaqaanay BSF oo dhanba horta hubkoodii gacanta ku dhigay.
BSF yuu gacanta ku Waa gar.
Asagaa maanta iskale. Asagaa dambaaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax dambe oo hadda wuxuu waaran usoo jiray oo xalay muuqaalahan sida xakmida dowladda Puntland wasiiradeeda oo ka hadlay dadka dowladda federaalka Soomaaliya calaaqada la leh ama xidhiirka la leh ee Puntland mucaarada ku ah inay maxkamad waaran u jartay oo la xidhi karo hadda muuqaalada hadda.
Oo Xasan Shiraab Gaal baa la qabanaya.
Waa la qabanaya.
Maaliyadda.
Waa meel baa la saari.
War waa nina Ciise Maxamuud oo Garowe joogo, guriga joogo, cidna ma qaban kartee.
War Ciise Ciise Maxamuud kama cabto.
Nimankan soo qabiil bay u kala baqaan lama lahayn.
Meeshan waxay ka cabtaa Puntlandis. Kabta Ayub wuxuu yidhi, nacatullah cala Soomaali buu yidhi. Nacaladaha ku dhaca Soomaaliya buu yidhi.
Maba niin.
I am
Annagu Puntlander badan. Aad iyo aad.
Baddan annagaa iskale.
Badan annagaa le.
Kantaroolada annagaa iskale.
Xasan waxaaga ilaasho.
Waxaaga ilaalisho.
Aad iyo aad. Xasan hadee magac buu bixiyey, Xasan Wabiir buu bixiyey.
Xasan Wabiir ergaasi waa maxaad moodaa inuu la helaad mooda marka.
Caadi ma aha.
Waa nin shaytaan.
Weliba ninka magac bixintiisa u baan la yaabay.
Waa nin fariid.
Xamsana Xamse Marxuum buu bixiyey.
Waa ninkii saa lagu saa yidhi. Xamse Marxuum buu
Xamse Marxuum yidhi. Waa laga sabray. Aad iyo aad.
Marka ninka la yidhaahdo Xuseenow, horta xeryihii uu badnaa horta gacantaa lagu dhigay.
Waa lagala wareegay.
Gaadiidka.
Haddii hadda weli ma waxbaa laaban horta mise la dhameey xeriyihii kulli?
La dhameeyo maya.
Galdogob wuxuu lagu sheegaya awel.
Sotan haddan ka hadlay maaha, Carmada maaha de.
Carma maya, Boosaasay u dhowdahay, anaa
Waxaasoo dhan ba waxa Goldowga waxaa sheegi Leelkasaa hadda xoogaa yara taagan Leelkasa waxaa lagu yidhi, waryaa hoy, maqli Farxaano
Cagaa dhulka.
Cagaa Leelkasow.
Cagaa dhiiqada ayaa lagu Cagaa.
Dowladda Puntland
yaan laydinka horkeenin.
BSF gacanta saartay ooma istaagi kartaane.
Aad iyo aad.
Warshahayna bigayska.
Ayana sugadiina ha iska qaxiidaynina.
Hoos ka cabaa la yidhi.
Hoosta ka cab.
Oo Puntland ahaada.
Aad iyo aad.
Marka Leelkasi afaaraha kama abtee, Puntland waa inaad ahaataan.
Waa sida.
Marka waxay leeyihiin Waxyaabaha qishka hadda la sheegaya waxay leeyihiin, horta rag baan rabaa in la qabto oo horta maxkamadda la saari rabaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadka waaranta loo jarayna waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Yaaba kow ka ah.
Yaaba kow ka ah. Weliba ninkaa ha la soo qabtay, wuuba naga maqnaa, wax soo qabtaan lahayn.
Niyo ninkaasi hortuu waa sumcad dhaawac.
Aad iyo aad.
Waa sumcad dhaawac.
Hadda ma sumcad baa awal jirtay? Sumcad ba ma jirin, dalka oo dhan baa meesha oo dhan baa degtay.
Sumcad weji Sumcad weji dhaayaan kuu sheego. Ninka waa ra-iisul wasaare qaran weeyaan.
Soo kii xilkii madaxweynaha iyo dowladdii oo dhan dhacday ee 15-kii May ay ku ekaayeen.
Ilaa wax bedelo la helo.
Ra-iisul wasaarihii hore soo maaha ninku.
Maya, ilaa wax bedelo la helo. Horta asagaa xilka haya. Waa xil gaadhsiin. Marka haddii hadda xilku u dhammaaday, ma iska degayaan?
Hadda aniga waxaa la qumana iskaga tagaan meesha si ummad loogu raadiyo.
Hadda Maya, caqli maaha.
Awalba waxba lamayna joogine.
Macquul maaha. Nin idoora dambaabay oo erey gaalnimo ku hadlay oo muhiim aysan ahayn in lasoo qaato. Roob baa aad u da'ay. Roob Ayaa aad u da'ay.
Iyo aad u daay. Aad iyo aad.
Ereyga waa gaalnimo.
Waa sida.
Markaas wuxuu yidhi malaa'igtii ayaa biyihii yay ku ciyaarayaan buu yidhi.
Waa garta.
Ereyga ka hadli maayo, waa erey gaalnime.
Aad iyo aad.
Marka haddii madaxda hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Mudane Xasan Xamse Cabdi Barre ay yidhaahdaan waa iska fadhiisanay, dalka horta wuxuu u baahan yahay madax u baahan yahay ku sinto ilaa la helo madaxda bedeli lahayd ama ayakay ku soo laabtaan.
meel ku sinto oo xilgaadhsiin
Marka hadda caqliba ma ahaba.
Aad iyo aad.
Caqliba Ma aha.
Ma aha. Aad iyo aad.
Marka saa darteed waxaa loo baahanya inay hawsha hore usii wadaan.
Aad iyo
Marka haddii hore usii wadne, waxay leeyihiin Puntland hortu guul bay joogtaa.
Waa sida.
Guul Yay joogtaa.
Yay joogtaa. Yay ku fadhidaa maanta.
Ay ku fadhidaa maanta.
Anna waa u malayna.
Haa.
Waa sida.
Saa darteedna dowladda federaalka hayna jilbahay ku dhigtay.
Gebigeediiba. Geed bay ku xidhay.
Wayna ceebaysay.
Waa garta.
Khamiiskii maryaha ay qabeen yay ka fureen.
Dee waa looga awalba inay saa u geliyo foo khalad baa loogu orday.
Lama malaynaynin.
Ya.
Lama malaynin, waxaa lahaa Waxaan gorgorka.
Markuu lahaa masaajidka intuu Odaygu markuu masaajidka ka istaagay uu lahaa 24 saac bay, 24 bay dhisnayd, 24 saacood bay ku burburi. Odayga waxaan oo kalaa ku dhaca mar walba.
Waan kuu sheegay, xataa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu khalkhal ka gabay ciidanka Gorgor loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Horta wuxuu
Oo islaa ama idan qabtaan intay kor idan kaga soo daataan.
Uu ka cabsanahayay.
Waa sidee.
Saa darteed Ilaahay wuxuu qadaray marka suu malay saan ahayn.
Inayba noqotayba oo uu buunsho yahayba. Aad iyo aad.
Arrintaana Jubbaland waxaa jira su'aalo moogta ilhaamo lahaa yaa jira moogta. Jubbaland hortuu hadal si khatar ah ayay samaysay.
Aad iyo aad.
Ciidamadii laga baqahayay ee Kenya Ethiopia ka baqahayeen ee dheerdhishka usoo qoray ee la yidhaha ciidan Gorgor la yidhaha bere hawada duula.
Dalaayadaha ku booda.
Ku duula.
Ay wataan.
Yaa imaada bal yidhi qori jitre u eg wata oo soo saaray. Hal mar ma Puntland Jubbaland saa u fiirso un.
Waa garta.
Ciidankii hal mar bay gabcaha dhiibeen un.
Waa garta.
Lama garan.
Aad iyo
Hubkii way tumbuleen sidii masaga meel lagu aruurinayo.
Waa sida gacmahay taagan.
Waa la tubay.
Waa sida.
Marka markii la arkayba, war waxaan moodahaya sidii Cigaal Shadeer yiri, anigu ma waxaan loo noqon doon mise wax
Mise waxaa looba noqon doona. Aad iyo aad.
Ciidankii qarankii horta Jubbaland yaa fashilisay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa la yidhi ciidankan la yidhaahdo BSF ee la kan laaya, Siciid Cabdullahi hor yaa fashilay.
Aad iyo aad.
Siciid Cabdullahi Deni ayaa Fashilay.
yaaba fashilay. Oo usii dhameeyey.
Haa, usii dhameeyey.
Waa sida.
Dowlad markay fashilan tahay, ummadda Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dalkan iyo dadkan iyo dowladda Maya, ma mucaaradayo.
Adal mucaaradnimada aan laga dareemin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dowladdan ha loo gurmado oo sidii loo badbaadin lahaa ee madaxweyne quman oo ummaddan isku wadi kara oo isteedyadeedii iyo ciidamadeedii iyo mucaaradyadeedaba isku wadi kara ha loo raadiyo, oo ninka ruuxii ka hor yimaadaba weeraraya ee nimankii Murasade ugaasyadoodii iyo ra-iisul wasaarahoodii guriga ugu dhacay ee ninka Sheekh Shariif ahaa labada wiil meesha la gelay waan dilaya isagii wiilashaba. Haddaad waddanka madaxweyne u tahay in lagu mucaarado oo lagula diriro ood wax walba u dulqaadataa la rabaa.
Waa gar.
Laakiin ruux meel ka hadlay haddaad u jawaabto waa ayaan daro.
Waa gar.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkan ha loo gurmado, ha laga badbaadiya ninkan. Wax uu tara iska daaya, isaga sidii looga badbaadin lahaa ha loo wada istaago.
Xuseenow, kolley dadkan asxaabtana daawada xagga muuqaalka markay daawanayaan, waxaan ka codsanayna horta in lay gareeyaan oo share gareeyaan. Waxaa kaloo aan leenahay Faallada hanagula wadaagaan wax alla wixii aragtidooda ah.
Aad iyo aad. Ama khaldan ama sax.
Ama khaldan saxan.
Aad iyo aad.
Xuseenow, markii hadda si aad u dhigtay dadka shacabka soo horta ninkan madaxweynaha asaa hogaanka haya.
Waa sida.
Haddii waxaa la yidhi teelo badan hadduu uu dhaco, maraqa halaabay meel kibista yaa la dhihi jiray.
Waa sida. Haddii maamulka iyo talada laisku qabsado. Waa sida.
Dalka horta waxa u kala taliyaa madax Nin walba tiisa wata.
Waa sida.
Midiisa wata.
Yaa u taliya.
Yaa u taliya.
Oo jahawareerinaya.
Shacabkiina waa meesha ku dhammaadeen.
Waa sida.
Shacabkiina Dhexday ku dhex wareereen.
meeshay ku wareereen.